Waqad cafaa canii, waxaa aniga i cafiyo yidhi alcasiizu, ilaahay baawarka weyne, alkafuuru, dembiga asturi oo ka. Qaala alxaarisu wuxuu yidhi: fastayqadtu, hurdaan ka kacay, farixan, anigoo faraxsana, masruuran, lay farxad geliyey. Wamadaytu ilaa daari, gurigii haddana ku noqday. Wabitu leylatii, hameenkayga waan hoyday. Falama asbaxtu, markaan waa berisay baan ataytu, waxaan almaqbarata, waaba shaqadiisiiba meesha leeyahay ictibaar walba ka rabaa. Qubuurtii aan u soo noqday, fa wajadtuhuna, haweenkii baan helay, yuu yidhi, xaafiyaati alaqdaami, ayagoo cagcad, kabama sitaan, tadarucay weli ku jiraan. Xaafiyaati alaqdaami, iyagoo gabdhihii cagcado, calayhina hiyaabun, iyaga gabdhaha ama calayhina, gabdhaha dushooda uu sugan yahay, aathaaru lxusni dheh, murugta raadyaalkeediia ka muuqanaysa, iyo walikhtimaami, isla murgudii leewaay. Fasallamtu calayhina, haweenkii waan salaamayo, waa jamaca, waa la salaami karaahe. Wa qultu lahuna, waxaanu idhi, ila gabdhuhu waa gabdho saalixaadee, saqajaama ma ahan. Dumarka iyagoo hadday jamc yihiin, kuwa aan la salaami karina jira. Jamacnimada xataa jamaaco dumara oo aan la salaami karina jira. Ee marka laleeyahay dumarku hadday jamc noqdaan waa la salaami karaa, waa inaysan macsi ku heshiin karin. Awliya allaba xataa yaysan noqon. Kuwa waxaa jira macsida ku heshiinaya, xataa kuwa dadka kufsadaa ku jira, mogta nimanka kufsada oo ku heshiinaya nimanka inay xoogaan. Wax dhacay waayo, hatee ma ahan war kortee kutaana casharka iga baabiinaysa haddaa ka sheekeeye. Wax dhacay oo dumar noocaas way jiraan. Waxa weeyaan gobolkan Galguduud ka dhacday, oo macnaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay joogtay ka dhacdayo. Gabadhii markii lasoo qabtay, nin oday inta kufsadeen oo sila ay mogtahay, isago ninkii nin oo la waayeel uu ahaa waa la dirqiyey, mogtahay. Markay waxay yidhahdeen markii lasoo xiray, waa ma dhoweyn, waxaa ka wadeen maalin walba gabadha la kufsaday yidhahdeen, in la sheegaan rabna, odaya nimaa la kufsaday in la yidhaha aan rabna yidhah, intaasaan ka rabna yidhah. Marka ninkii ma shaqay karo haddii dhulka la dhigay isagii, macnaha maanta dhan sanatumaa laleeyahay, weliba bahalka taag leeyahay, haddii kaleeto maxaa taag ma eber waaye, waa nin la xoogay, ikhtiyaar uu ku shaqay lahaay. Xamar kuwa ka dhacayan hal iyo laba iyo saddex aan hayna jira oo kasoco aniga nafsadeydii rag kalaaba fara ku fakanayba, gabdha la yaqaano oo mashhuura oo toddoba oo wada socotay oo lagu yaqaan Wardhiigley, lagu yaqaan mashhuura, macnaa rag badanna faray ku dhigan, laakiin anaga Ilahay waa naga fakiyey, bastooladii nagu eriyooday. Sheeko dheer wey kan ka soco. Macnaha gabdhaha la salaami karaahi waa inaysan saqajaannimo ku heshiin karin. Dumar markay jamc yihiin waa la salaami karaa marka laleeyahy, waa kuwa gabdhahan gabdho fiican way, saqajaannimo shaqa kuma leh. Marka wuxuu yidhi waqultu lahuna gabdhihii, marka wuxuu yidhi gabdhihii, fasallamtu calayhina, haweenkii aan salaamayo. Waqultu lahuna, haweenkii waxaan u idhi: ubashirukuna, waan idiin bishaaraynayaa. Faqad ra'aytu, waxaan arkay, abaakuna, aabihin waan arkay, fii khayrin cadiimin, barwaaqaan ku arkay yidhi. Waqad akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, an Allaha ilahi tacala shanigu sare istajaaba, ilahay inuu ajiibay ducaakuna, ducadiina inuu ajiibay, ilaahay ducadiina inuu ajiibay buu aabihiin ii sheegay. Wa wahaba lakuna, adinka inuu idiin hibeeyey, abaakuna, aabihiin Alla waa idin siiyey, waa idiin daayay ilaahay aabihiin, cadaabka waa ka daayay. Qaala alxaarisu ah wuxuu yidhi: falamaa samicna, markay maqleen gabdhihii, daalika warkaas, ee rafacat suqraa, midii yareed waxay kor u qaaday yadaha, gacantay kor u taagta. Wa qaalat, waxay tidhi: Allaahuma ilaahigiyow, yaa mu'nisa alquluubi, qalbiyaalka ilaah wehelyeelow, yaa saatira alcuyuubi, ceebyaalka ilaaha asturow, yaa kaashifa alkuruubi, kuruubta ilaaha faydow, yaa khaafira dunuubi, dembiyaalka ilaaha dhaafow, yaa callama alghuyuubi, qeybyaalka ilaah waxa qarsoon ilaahay ogow. Qad calimta, ilaah waxaad og tahay, maa kaana, wixii ahaaday, ilaahow wixii ahaaday waad og tahay, ay tidhi. Ahey, ma garatay oo min maskanatii, aniga miskiinnimadayda ah, ilaah wixii ahaaday waad ogtahay, min maskanatii, aniga daciifnimadayda, miskiinnimadayda ah, iyo wactidaari, cudurdaarkayga, fii khalwatii, markaan keligay ahay, ilaahu sidaan u cudurdaarta waad og tahay. Wuxuu yidhi allah, waxay tidhi gabadhii: qad calimta, waxaad ogtahay, maa kaana, wixii ahaaday, min maskanatii, daciifnimadayda, miskiinnimadayda, iyo wactidaari, cudurdaarashe, fii khalwatii, aan cudurdaaranayo, iyo wa iqaalatii, saabintaydiina ilah waad ogtahay, min zallatii, simbirixdayda aan saabinayo, waan is ilaaliyey bay leedahay. Waa kow. Haddana waxay tidhi: wa tanasulii, kasiimidaydana ilaah waad ogtahayo, min khadii'atii, gafkayga aan ka siimayo, dembiga o dhan iska dhaafo waad ogtahay. Allaahuma ilaahigiyow, waxay tihi, wa anta adiguna ilaahow, allaahuma ilaahaygiyow, almaliku lii, ilaahay ilaahaabaa tahay, walaakhidu, ilaahii hayay baa tahay, binaasiyatii, ilaah foodeyda hayaa tahay, warajaa'ii, adiga rajahayguna, warajaa'ii, rajahaygii baa tahay, ilaahu kaan rajaynayaa tahay, cinda shiddatii, markii dhibaata ila kulanto, ilaahu ilaahay aan rajaynaya adaa ah, wa mu'nisii, ilaahu wehelyeelayga adaa ah, fii waxdatii, markaan kaligay ahay, ilaahu adaa ii wehelyeela.
Fa in kunta haddii aad tahay, maya, kuntu dhe gabadho, fa in kuntu haddaan habay tiri gabadhii, qad qasartu inaan gabood falay camaa shaygii amartanii aade fartay, ilaa daacadaadii aad amartay haddaan ka gabood falay, oo wartakabtu aan koray maa shaygii nahaytanii aad iga reebtay canhu maaga xaggiisa, ilaa dembiga aad iga reebtay haddii aan koray, fa bijaahika ilaahu jaahaaga sharaftaada unbaan hey waxay tiri ayay ximyatii ilaalinteyda ku ahaatay. Ilaahu sharaftaada unbaan isku ilaalinaya oo macnaha oo ilaahayba fa bijaahika ma aha, fa bijaahika ilaahu sharaftaada unbay ku ahaatay ximyatii aniga ilaalinteyda kow. Wuxuu yidhi wa bisatrika asturkaaga unbuu ku ahaaday. Maya, horta leyrka daar mise waaba daaranya waa markii la maxaa dhahay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay tihi ilaahow fabijaahika xamaytanii dhe, fabijaahika ilaahu sharaftaadii unbaad xamaytanii ugu ilaalisay, wa bisatrika asturkaagii baad ilaahu satartanii ugu asturtay. Yaa akrama alakramiina, deeqsiyaalka ilaah ugu deeqsiisanow, wayaa muntahaa gaayati taalibiin, kuwa wax dalbaya yoolkooda meeshay ku dhammaadaanow, wayaa maalika yowmidiini, abaalmaalinta maalinteeda ilaahay iska lahayow, anta taclamu ilah waxaad og tahay ma ukhfiya waxaan qarinaya fi damiiri, ilaah waxaan qalbiga ku qarinaya waad og tahay. Watudabiru ilaahu adigaa maamula amra sagiiri waalxaqiiri, midka la yaso iyo midka yarkaaba amarkiisa adaa maamula. In kunta ilaahu haddii aad tahay qad qadayta xaajatii.